Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, waa 1dii bishii Ramadaan. Si kastay meel kasta naga maqlasaan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha iyo farxadda bisha Ramadaan aynu ku wajahayno haynoo siyaadiyo caafimaadka iyo wanaagaba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dadka dhibaatooyin aada u xoogan ayaa wadankeeni hooye laga soo sheegaya, way ka mid ka tahay markaasi abaaro aada u daran, tacluus, dhibaatooyin iyo weliba xoolaha oo dhimasho bilaabay qaar kamid a gobolada. Gobolada qaarkood ayaa la sheegay in xaaladdu ay sii adkaanayso, gaar ahaan gobolada Sool, Nugaal iyo sidoo kale Sanaag iyo qeybaha badan oo kamid a gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya, halka deegaano kalena lasoo sheegayay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay jiraan khataro waaweyn oo layidhi waxay noqon karaan kuwo dad iyo duunyaba waxyaala. Xilliga Ramadaanta oo ay tahay mid kamid a kuwa markaasi ay ugu markaasi ajarka ugu badan yahay ayaa la sugaya in dadka aada iyo aad ay isku taageeraan. Dadka Soomaaliyeed ayaana la aaminsan yahay inay yihiin dadka dhexdooda marka ay arrintu qaraaraato aada iyo aad isku taageera, iyada oo la sheegay in waxyaalaha Soomaalidu ay ku fiican tahay isku gurmashada dhexdooda marka ay noqoto qadiyadu baraka male. Saas ayaana la sugaya iyadoo Ramadaan abaarta isku soo beegantahay ay fursad u tahay dadka sadaqada bixiya oo iyagu doonaya inay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa xalay waxaa guddoomiyey boqorka dalkaasi oo u muuqday inuu markaasi awooday inuu guddoomiyo, islamarkaana waxaa lagaga hadlayay diyaargarowga bisha Ramadaan, isagoo iyadoo laiska dhageystay markaasi sida bisha Ramadaan ay noqon doonto. Golaha wasiirada ayaa markii u horeysay waxa ay soo direen salaan iyo bogaadin iyo hambalyo ku socota erey bixinta loogu yeedhay markaasi caalamu islaamka oo dhan, iyadoo oo uu guddoominayay shirka ilaaliyaha labada aqal ee sharifeenka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Ayaa waxaa lagu yidhi: halkan waxaan rabnaa in aynu nidhaahno Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu galladaystay in aynu noqono ka taxadirayaasha labada guri ee barakaysan. Sidaa daraaddeedna inagoo tan ka faa'iidaysanayna waxaanu salaan iyo markaasi iyo hambalyo u diraynaa muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa hilaada labada tanka milyan ee muslimiinta ee aynu martigeli doono inay nala shaqeeyaan, iyaguna isku naxariistaan, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga iyo badqabka xajka iyo cumrada intay ku dhex jiraan ayaa layidhi, iyo weliba acmaasha wanaagsan. Sidaas ayaa waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warbaahinta, wasiir iclaam Salmaan Aldosari, kaasoo markaasi isagu shirka jaraa'id akhriyay. Wuxuuna sheegay in sidoo kalena ay sii socon doonto aragtida weyn ee lagu dhisayo in xajka uu noqdo goob si fudud looga dhammaado, taasoo ay ku tilmaameen in xajka uu noqon doono 2030-ka mid ay dadku si wanaagsan oo aada u fudud ay markaasi ay u gutaan. Aldosari ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in muslimiinta imaan doona cimrada laga sugayo inay gebi ahaanba ay si nidaam leh u socdaan. Waayadii ugu dambeeyey iyo dowladda Sacuudiga waxay ka faalloonaysay in la isweydiiyo in laga mamnuuco telefoonada, gaar ahaan dadka qaarkood oo iyagu jaamgareeya ama meesha dhibaato weyn ka geysta, kadib markay sawiro iyo muuqaalo iskaga duubaan, taasoo dad badani ay ku tilmaameen in aysan ahayn cibaado laakiinse ay tahay istustusnimo. Inkastoo la sheegay in hadalkaas uu soo duulay, haddana dowladda Sacuudiga ayaa go'aamisay inaysan arrintaasi ahayn mid macquula oo ciduna aysan xakameen karin malaayiinta qof ee muslimiinta, laakiin dhinaca wacyigelinta iyo diinta oo loo sheego dadka maadaama ay muslimiin yihiin ay rajo badan ka qabaan. Islamarkaana waxay sheegeen in qofna aan la ogolayn inuu meesha istaago islamarkaana uu muuqaalo iskaga duubo, bedelkana la rabo in si smooth ah, yacni si dareer ah, ay dadku ay u qulqulaan oo ay u gutaan waajibaadka si walaalaha kale loogu baneeyo isla goobta, ayay yidhahdeen. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqday in ay u kala dab qaaday wadamada Afghanistan iyo Pakistan, islamarkaana ay ku qancisay Taalibaan inay sii dayso, ay yidhahdeen, muwaadiniin ciidanka qalabka sida dalka Bakistan kamid ahaa ay gacanta ku dhigeen. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay taasi dhacday kadib markii la sheegay in dhowr askari oo ay gacanta ku haysay ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ay ogolaadeen sii deynta askartaasi, gacantana ay ka saareen oo ay dib ugu celiyeen. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhowaan markii ay labada dal isku dhaceen aan la kala safan, waxayna dowladda Sacuudigu ay ku adkaysatay inay labada dal ay heshiisiin doonto, waxayna kaashatay dowladda dalka Qatar oo iyaduna si aada u xoogan uga qeyb qaadatay qaboojinta dagaalkii labada dal dhex maray, kaasoo istuurtuurkooda uu keeni karayay baraka male. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, soo saarihii loo yaqaanay taxanihii ama documentarygii caanka ahaa ee la odhan jiray markaasi Tehraan ayaa la sheegay in meydkeeda laga helay dalka Greek.
Dana Eden oo ahayd soo saare Israa'iili ah ee taxanaha telefishinka ee loo yaqaano Tehraan ayaa laga helay qol ku yaala bartamaha Athens. Meydkeeda ayaana laga helay qolkii ay ka deganeed markaasi hotel ama funduq u dhow fagaaraha loo yaqaano Syntagma ee caasimada Greega Axaddii 15-kii Febraayo, siday booliisku ay xaqiijiyeen. Siday booliisku ay sheegeen, meydka ugu dambeyn waa la baaray, waxayna noqotay haweeney 52 jir ah oo la ogaaday kadib markii walaalkeed uu ku guuldaraystay inuu la xidhiidho iyada, inkastoo dhowr jeer isku dayay in uu waco kadibna waayey. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa yidhi baaritaanka meydka ah ee nooc loo yaqaan autopsy-ga ayaa la amray in muuqaalada kaamarada ammaanka CCTV waa la eegay, wax walbana waxay u muuqdaan inay tilmaamayaan isdil, ayay yidhaahdeen, iyadoo isdildashay. Waa waqti murugo weyn u leh qoyska, asxaabta iyo shaqaalaha, ayay tiri shirkadda wax soo saarka Donna and Shula Productions oo ay Miss Eden wada maamuli jireen soo saare Shula Special oo ku tiri bayaan ay markaasi soo saartay. Shirkadda waxay sidoo kalena bayaan ku sheegtay, iyadoo u muuqata inay ka jawaabayso warar balaha bulshada ku faafay oo ku xidhaya dhacdada Iiraan, in soo saaruhu ay dooneysay inay caddeyso in wararka sheegaya in geeridan ay la xidhiidho arrimo dambiyeed ama qarannimo ay yihiin kuwo aan run ahayn oo sal ahayn. Dadka qaarkood ayaa markiiba la booday oo sheegay in sirdoonka Iiraan ay ka takhaluseen, maadaama ay kamid ahay dadka sida weyn uu dhibaateynayay. Kan oo ah shirkadda sii faafisa taxanaha gudaha Israa'iil ayaa iyaduna bayaan ku sheegtay: "Waxaan la wadaagaynaa dadka oo dhan murugada geerida Dana Eden oo nala soo shaqaysay muddo dheer oo wax soo saar taxane iyo barnaamijyo ka baxa hay-adda warbaahinta dadweynaha Israa'iil. Dana waxay ahayd qof sare oo ka tirsan warshada filin samaynta Israa'iil, waxayna door weyn ka qaadatay abuurista iyo hagidda qaar ka mid a wax soo saarada ugu caansan uguna saameynta badan ayay ku tooqday warbaahinta." Mise Ana ayaa u duushay Athens 12 maalmood ka hor si ay usoo duubto qeybtii afraad ee taxanaha basaasnimada ku saabsan oo laga sii daayay Apple TV. Saddexdii qeybood ee hore Teheraan baa loo yaqaanay oo diiradda waxay saarayeen howlgalkii saraakiil ka tirsan ama wakiil ka tirsan Mossad uu ka fuliyey Teheraan ayaa sidoo kalena laga duubay Athens. Taasuna waxay muujinaysay sida ay haweeneydan ay ugu xidhneed hay-adda Mossad. Duubista qeybta afraad ayaa dib loo dhigay kadib dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar 2023 iyo dagaalkii Qasa. Taxanaha ayaa noqday mid kamid ah wax soo saarada Israa'iil ee ugu iibka badan caalamka, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta Emmy ee taxanaha riwaayadaha ugu wanaagsan. Waana sheekooyin isku dhafan oo qisar run ah oo ah sida Israa'iil ay u basaasto Iiraan iyo sidoo kale dacaayad iibin iyo sidoo kale in la dhibaateeyo samcadda Iiraan. Qaybtii ugu horreysay taxanaha ee Tehraan ayaa la sii daayay 22-kii Janaayo 2020, kana baxay kanaalka Israa'iil ee Kan. Kadib Apple TV ayaa la wareegay sii baahinta caalamiga ah. Taxanuhu wuxuu daba socday Tamar Rabinian oo ahaa basaasad ku dhalatay Iiraan balse ku kortay Israa'iil, taasoo loo diraya Iiraan howlgalkeedii ugu horreeyay qarsoodi ah si ay uga qayb qaadato isku dubaridka weerarka Israa'iil ku qaadayso barnaamijka nukliyeerka Iiraan sanadkii 2021. Taxanuhu wuxuu ku guuleystay abaalmarinta International Emmy oo taxane filimeed ugu wanaagsan ayaana loo arkay. Qaybtii labaad ayaa la sii daayay musalsalka 2022-dii, waxaana kasoo muuqday jilaaga rugcadaaga Mareykanka ee Glenn Close, halkaasoo baahinta caalamiga ee xilli ciyaareedka saddexaad ay bilaabanaysay Janaayo 2026. Wararka ku saabsan soo saarista qeybta afraad ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey December 2025. Teheraan wuxuu isku dayayaa inuu daawadayaasha usoo bandhigo sawir casri ah oo la rumaysan karo oo ka duwan midkii hore ee mar dhif lagu arkay shineemada reer galbeedka. Qoraaga taxanaha Moshe Sonder ayaa sheegay in isaga iyo Daniel Sirkin ay waqti badan ku bixiyeen baaritaanka ku saabsan Iiraan, iyagoo waraystay aqoon-yahano, saraakiil amni, khubaro amni internet ee Mossad iyo tobanaan qof oo Iiraan qurba joog ah si ay usoo bandhigaan sawirka ugu saxsan ee magaalada Tehraan. Abuurayaasha taxanaha ayaa isku dayaya inay si taxadar leh ugu ekaysiiyaan jawi lamid ah meesha wax ka dhacayaan caasimadda Iiraan ee inta ay joogeen magaalada Athens, iyagoo dib u sameynaya biraha jaamacadda Teheraan, wadada ee loo yaqaan Inqilaab, gudaha xafiisyada iyo garoonka diyaaradaha Imaam Khomeini iyo faahfaahino kale. Mid ka mid ah qodobada xiisaha leh ee taxanaha ayaa ahaa inuu soo bandhigay sawir ka duwan kii hore ee saraakiisha sidoonka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay horey soo bandhigi jireen. Saraakiisha amniga ee booliiska Iiraan ee ku jira filimkan waxaa lagu muujinayaa kuwo xirfad leh, khibrad leh, islamarkaana si weyn ula mid ah wakiilada caqliga badan ee khibradda leh ee lagu arko filimada Hollywoodka. Laakiinse waxaa la filayaa ama la muujinayaa iyadoo dadka Iiraaniyiintu ay yihiin dad aada u caqli badan, cilmigana aada u yaqaana, haddana marka lala ciyaaro dubnada ama chess-ta Inay Israa'iiliintu badinayso, waana meelaha keenay markaasi wax loo arki karayo isku dheelitir yar oo kooban. Hagaag, Jesse Jackson, 84 jirkii caanka ku noqday inuu dadkiisa madowga u dhaqaaqaaqo, laba jeer madaxweyne uu tartamo, ayaa ku geeriyooday kadib markii qoyskiisu isaas ku dhawaaqeen. Jesse Jackson, 84 jir isagoo ah oo ay ku xeeran yihiin qoyskiisu, ayay naftu daysay, ayay qoysku yidhaahdeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana horaan qaaday dadka u tacsiyeeyey. Tacsi dhif iyo naadira oo dadka madowga madaxweyne Donald Trump uu u diro ayuu ku tilmaamay ninkaasi inuu ahaa nin qoys oo jecel caruurtiisa iyo faamilkiisa oo dhan isku xiray. Wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa aabbo wanaagsan oo tusaale nool noqon karayay. Wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba uu u tacsiinaya isaga iyo qoyskiisa. Wuxuu caan ku ahaa "Waxaan ahay qof uun." Waxaa kaloo magaciisa oo buuxa uu ahaa Reverend Jesse Louis Jackson Senior. Qoyskiisa waxay sheegeen in uu si markaasi sakaraad la-aana ay nafta u daysay, islamarkaana uu uga yaacay. Calanka dalka Mareykanka ayaa hoos loo dhigay, wuxuuna noqonayaa mid kamid a xilli ay jamhuuriyiintu wadanka xukumaan qofkii ugu badnaa ee la arki karo in dhaweyto ay xushmad weyn ay u muujiyaan marka ay noqoto inuu xijaabtay. Tirmaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee dowladda dalka Ruushka oo u eg in gacmaha uu kasoo xidhayo madaxweyne Donald Trump, uuna khiyaano aada u xoogan ku hayo kadib markii wadamada Caribbeanka ee calaaqaadka la lahaa intoodii badneed uu meersanayo, qaarna uu handadayo, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia wuxuu sheegay in sida keliya Mareykanka lagu dhangaday karo ay tahay in dib boorka looga jafo lana adkeeyo cilaaqaadka taxaalufka BRICS loo yaqaano, oo ugu yeedhay inuu yahay strategic partnership, kaasoo uu sheegay inuu yahay wada shaqayn saaxiibtinimo oo jaantus leh. Sergey Lavrov, oo isagoo ah nin aada ugu xeeldheer arrimaha dibadda, laakiinse aada moodo in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu cidhiiri dareemayay, ayaa sheegay inay muhiim tahay in sanadkan uu shirku noqdo mid weyn kadib markii sanadkan ay la wareegayso dowladda dalka Hindiya. BRICS ayaa ah maamul wadamo kala duwan ka jira, gaar ahaan dalalka dhinaca koonfurta qaaradahooda dhaca, kuwaasoo doonaya inay dhaqaalahooda iyo hantidooda oo dhan ay isugu keenaan ama ay isugu geeyaan goobo. Waxaana wararka qaarkood ay xaqiijinayaan maalmihii ugu dambeeyey dhanna ay sheegayaan in ay socoto ololayaal waaweyn oo lagu tilmaamay qaarkood inay yihiin, baa layidhi, kuwo dib looga tashanayo dowladda dalka Mareykanka hogaankeeda la yaab kale ee ay wado. Qaar kamid a mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka ayaa isha ku hayay dhaqdhaqaaqa BRICS. Shiinaha ayaa isaguna la sheegay inuu dadejinayo mid kamid a, ayaa layidhi, xambaarayaashiisa iyo qaar kamid a submarineska ama siiqiyaashiisa, gaar ahaan gujiska, xilli ay dowladda dalkaasi ay wado arrimo waaweyn. Dhinaca kalena, hogaamiyaha wadanka Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa ka digay in ay dowladda dalkiisa awood u leedahay in ay dumiso islamarkaana ay dalooliso maraakiibta dalka Mareykanka ee balaayiinta iyo balaayiinta dollar jooga. Ayatolaha khudbad jeediyey ayaa ka digay in haddii dagaal la aado aysan gebi ahaanba ka libiqsan doonin xukuumaddiisa inay qaato waxay ugu yeedhay in ay awoodda Mareykanka ee gobolka ay naaqusqiso ama ay waxyeelo weyn u geysato, ayadoo wararku ay sheegayaan in markabkii dalka Mareykanka ee USS Abraham Lincoln uu xoogaa ka yar durkay aagga badeedka dalkaasi Iran, kadib markii la sheegay inuu ilaa iyo 700 oo kilometris u jirto aagga mayl badeedka waxaa loo yaqaanana ay jirto 437 mayl badeed. Wararku waxay xaqiijinayaan in Ayatolluhu uu sheegay inay doonayaan in cawaaqib xumo haddii ay dhacayso ay marka u horeysa maraakiibta dalka Mareykanka ee lagu dhaato la waayi doono. Ayatollah ayaa sheegay in dalkiisu mar walba uu doonayo nabad, laakiinse wuxuu uga digay dadka ugu jira wadahadalada inaysan arrintaasi aysan gabi ahaanba ku nacasoobin, oo uu sheegay inay aada isaga hubiyaan markay noqoto. Dhanka kalena, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna maraakiib horle ku qulquliyey gacanka Hormuus, taasoo muujinaysa in wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo markii hore la moodayey inay ka gabangaabsanayaan arrinta ugu dambeyntii ay keeneen dhowr markab oo waaweyn oo ah kuwa diyaaradaha ay dusha kala socdaan ayaa dowladda xukuumadda madaxweynaha dalka Russia amar ku bixi, sida uu sheegaya sarkaal sare oo ka tirsan la taliyaasha hadallada ugu dambeeya dhegta ugu rida madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo leeyahay Nikolai Patrushev ayaa sheegay in maraakiibtoodu ay ruqaansadeen isla markaana ay caasha saareen goortii horeysay biyaha kadib markay ka furteen afaafka meel aan ka fogeyn badda Madow. Wararka ayaa xaqiijinaya in sidoo kalena uu jiro dhowr markab oo kale oo hor leh oo ka yimid dhinaca Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa sheegtay inay muhiim tahay sidoo kale inay ka qayb qaadato dhoolatuska ka dhacaya gacanka Hormus. Dowladda Mareykanka ayaa goortii horeysay ka digtay inay tani tahay daandaansi aada u xoogan, waxaana wararka qaarkood sheegayaan xataa in dalal dhowra ay kusoo biireen. Qaar kamid a wadamada ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan korjoogteyn iyo sidoo kale la socosho ay sheeta kala socon doonaan waxa halkaasi ka soconaya. Xukuumadda madaxweynaha dalkaasi Iran ee Mascuud Pezeshkian ayaa u arka arrintani in ay tahay fariin dadban oo loo diray.
Maraykanka oo ah anaba awood dhinaca badda aan ku bardoodano waa leenahay, haddii ay arrintu ay noqoto dig iyo damna annaba waa golaaftami karnaa, carashaduna meel walba ay ka jirta. Laakiinse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celcelinaya dhowr eray oo kala dardaran, kuwaasoo ah in dagaalku uu yahay mid ka mid a dookha. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku u badan tahay dhinaca militariga, isagoo sheegay in xukuumadda Iran isla hadeerta aysan fahmin siday uga go-an tahay Maraykanku in nabad ama dhiil isdhiibis aan ka yarayn ay qaataan Iran. Waa inay yeelaan waxa aan doonayno inay yeelaan. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu u garanay inaysan garanayn waxaanu falay karno inaan fallo. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu u janjeeraa qaadashada go-aan casiime leh, ayuu yidhi, oo dhinaca kolka ay noqoto jug iyo jaca oo inay dagaal aadaan. Tan ayaana loo arkaa haddaba inay tahay mid aan sahlanayn. Nooca weerar ee madaxweynaha dalka Maraykanku qaado karo ayaa mar walba laga hoos looga dhigayaa, sida hilaada warbaahinta Warfadhi Media iyo xeeldeernimadeenu ay sheegayso aan u leenahay. Aqoonta dhinaca hadallada iyo tarjumaadooda waxay muujinayaan inay yar tahay kanshada dowladda Maraykanku ay ciidamada buuda ugu dirto gudaha wadankaasi, taasoo ay adag tahay markaasi inuu isbedel dhinaca xukunka uu ka dhaco. Hagaag, iyadoo arrimahaasu ay gobolka oo dhan ay ka taagan yihiin, qir iyo qirna ay tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu doonayaa inuu booqdo wadankii madaxweynihiisa qabiray. Markii Donald Trump uu soo afbeeray qabsashadii dhigiisii wadankaasi Nicolas Maduro bishii hore, wuxuu ballan qaaday inuu ka faa'iideysan doono kaydka batroolka wadankaasi. Uu sheegay in Maraykanka shirkadiisuna ay ka dhergi doonaan, dadka reer Venezuelana iyaguna ay heli doonaan wuxuu ugu yeedhay haqabeel raashin iyo cuntooyin iyo weliba qiimo jaban oo kamid ah qalabka Maraykanka. Trump ayaa hadda la sheegaya inuu doonayo inuu tago dalka Venezuela, inkastoo uusan weli cayimin taariikhda uu tegi doono, laakiinse inuu sidaas yiraahdo iyada lafteeda ayaa loo arkaa inay tahay dhiirasho aada u xoogan, xilli dowladda Maraykanku ay saraakiishada dhinaca amniga, gaar ahaan hay-adda CIA da, ay ku daldalaso agaasi. Dad badan ay ka shakisan yihiin sababta xukuumad dhan iyo dowlad dhan oo dhisan hal qof loogala soo baxo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa intii uu hadal uu sheegayey arrintan waxa uu u sameeyey barnaamijka loo yaqaano Frontline ee documentary laga soo saaray wadanka Venezuela kaga hadlay. Iyadoo hadalkaasi uu soo xiganayay barnaamijka Frontline ayaa madaxweyne Donald Trump la weydiiyey sida ay macquul ku tahay inaad isbedel samaysay iyada oo gebi ahaanba xukuumad dhan oo dowlad lahayd oo military lahayd oo booliis iyo ku-xigeen iyo gole wasiiraa lahayd hal nin keliya ayaad soo wadatay, rajiimkii oo dhanna meesha uu ka jiro. Trump ayaan anigu aaminsanahay, waxaan siinayaa jawaabta uu bixiyey 10 10, waana waxaan odhan karaa intii aan Trump daawanayay hadalkii aan israahdo uu ugu macquulsanaa ee jawaab ayuu arrintaasi bixiyey. Wariyihii su-aasha weydiinaysay oo ahayd naag ama haweeney ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma maqashay meel loogu yeedhay Ciraaq? Weligaa ma maqashay?" bay tiri. Haabay hoos ka tiri. Kadibna wuxuu yihi: "Ciraaq haddaan kutuso waad maqashay keliya waxa ka dhacay warma hayside. Ciraaq waxay," wuxuu yihi, "qof kasta shaqadii baa laga eri, madaxweynihii baa shaqadii laga eriyey, waa la dilay, ku-xigeenkiisi baa la ceydhiyey, dowladdii hore baa la qabqabtay, booliiskii baa la kala diray, militariga baa la baabiyey, hubkii waddankaa la baabiyey, sirdoonkii dalka la baabiyey, kadibna imkaaniyaadkii dalka la baabiyey meeshii, kadibna Alqaacide iyo ISIS baa qabsatay. Sidaas inay ka dhacdo ma rabno," ayuu yihi, wadankaasi. Halka marka waxaa kaaga cad Trump in uu wato xisaab ka weyn tan markay noqoto arrinta Venezuela oo kale. Arrinta Venezuela Trump inuu saa ugu dhiirido ilaa iyo xadka waxaa kaloo keenay Maraykanka iyo reer galbeedku dhan baa isku raacsanaa ninkaa in lasoo afjaro. Xataa xisbiga Dimuqraadigu Trump way ku taageereen arrinta soo qabashada wadaadkaasi. Trump ayaa hadda la sheegayaa marka haddaba in ay tani tahay arrin weyn. Hadalladiisii uu jeediyey Jimcihii lasoo dhaafay ayaa yimid kadib markii xogyaha tamarta Maraykanka Chris Wright uu soo gabagabeeyey booqasho 2 maalmood oo uu ku tegay Venezuela si uu u ogaado sida dalku uu bilaabayo dib u furista waaxdiisa dhinaca shidaalka ama baasiinka iyo soo farqaadis. Booqashada Wright ayaa sidoo kale timid wax yar uun kadib markii golaha qaranka Venezuela uu ansixiyey sharci ogolaanaya maalgashi gaar loo leeyahay iyo mid ajnabi oo ku saabsan waaxda batroolka, kadib 20 sannadood ay dowladdu si adag u maamuleysay. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Hugo Chavez ayaa mamnuucay in shisheeyuhu ay maamulaan shidaalka wadanka, wuxuuna wadanka oo dhan shidaalkiisa gacanta u geliyey dowladda, isagoo markaasi u kala saaray in ay lacagtu noqon doonto saddex meelood inay kala aado. Mid waxay aadi doontaa mashaariicda kabayaasha dhaqaalaha, midna waxay aadi doontaa kabka cuntooyinka dalka, midna qarashka dowladda ayay noqon doontaa. Inkastoo arrintaas arrin fiican ahayd, laakiinse haddana waxaa la sheegay canaasiir musuq maasuq inay dhex boodeen. Trump wuxuu arrintan u arkaa kansho ganacsi oo weyn oo u taalla waaxda batroolka ee Maraykanka. "Waxaan soo saari doonaa saliid badan oo ah oo aan horey loo arag," ayuu ka sheegay shir jir bartamihii Janaayo, kolkii Aqalka Cad uu kulan kula yeeshay Xubno ka socday shirkadaha tamarta. Laakiin shirkadaha batroolka Mareykanka ee Trump doonayay in ay si weyn u maalgashadaan Venezuela ayaa hal su-aal oo fudud ayaa weli hortaagan: tiradu ama badnaantu maxay macno oo leedahay? Inta badan, sida ay qabaan dad badan oo aqoon-yahanaa oo ka mid yahay William Jackson, oo ah dhaqaalayahan sare oo ka takhasusay suuqyada soo koraya kana tirsan Capital Economics, ayaa sheegay in ujeedada madaxweynaha Mareykanka ay tahay in dib loo soo nooleeyo waaxda batroolka Venezuela, lana adeegsado tamarta si loo kordhiyo sahay loona dhimo kharashaadka macaamiisha, taasoo noqon karta il dakhli u ah dowladda Venezuela oo la jaan qaadi karta dib u dhiska dhaqaalaha kadib sanado badan oo maamul xumo ah, ayuu yidhi. Laakiin marka shirkadaha ay wax maalgashanayaan, hal arrin uun ayaa muhiim u ah: waddankaasi ma ka jirtaa xasilooni siyaasadeed oo lagu maalgashadaa? Ayaga waxba kama khuseeyaan waddankaasi inuu dimuqraadi yahay, inuu dictatori ka taliyo iyo inuu nin kale ka taliyo. Waxaa u muhiima uun in wadanku wadan xasilan, sharci leh, sharcigana lagu kala dameeyo, waxaa la kala qortana meeshaasi ay fulayso ay tahay. Taa keliya ayaa muhiima, lianna qofkani balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga khatimaad ayuu meesha gelinaya. Hase yeeshee, shirkadaha tamarta Maraykanka waxay iyo wajahayaan caqabado howlgal oo aada u waaweyn. Shirkadda batroolka ee dowladda Venezuela leedahay waxaa loo yaqaanaa PDVSA ma aha sidii ay ahaan jirtay. Xukuumaddii ay horkacayeen Maduro iyo madaxweynihii isaga ka horeeyay Hugo Chavez ayaa shirkadahaasi si buuxda uga faa'iidaystay, iyagoo dakhligeeda u adeegsaday maalgelinta kharashaadka bulshada sida guryeynta, daryeelka caafimaadka iyo gaadiidka. Si kastaba ha noqotee, ma aysan maalgelin dayactirka heerarka wax soo saarka batroolka, kuwaasoo si weyn hoos ugu dhacay sanadihii ugu dambeeyey qayb ahaan, balse taasoo sida oo kalena qayb ka ahayd cunaqabataynta Maraykanka, taasoo hadda laga yaabo in dib loo eego. Jackson ayaa intaa ku daray haddaba, oo economist ah: Venezuela waxaan la tacaalaynaa, buu yidhi, qalab burburay iyo shirkad aan si fiican loo dayactirin. 10 ilaa iyo 15 sano ka hor, Venezuela waxay soo saari jirtay 1.5 milyan oo foosto maalintii ka badan inta ay maanta soo saarto. Monica Di Bolle, oo ah cilmi baare ka tirsan Peterson Institute for International Economics, ayaa ku raacay in shirkadda batroolka Venezuela PDVSA ay ku jirto xaalad halis ah, waxayna sheegtay in waxyaabo badan oo ay tahay in gebi ahaanba la burburiyo laguna soo bilaabo meel eber ah. Xaqiiqdii, haddaad xadidaadaha siyaasadaysan ee aysan muhiimka ahayn, xalka ugu habboon wuxuu ahaan lahaa in la baabiyo PDVSA, balse taasi ma dhici doonto. Waa astaan qaran oo weyn kuna xidhan madax banaanida dalka, mana ogolaan doonaan Venezuelanku in ay sameeyaan waxa Maraykanku uu dalbanayo ah inay isdhiibaan. Anigu sidaas u malayn maayo. Dalalka qaarkood ayaa ogolaada in ay dhiibaan hantidooda. Kuwaas ogolaada inay hantida dhulka ku jirta ogolaadaan ama si fiican u saxeexaanna, ugu dambeyn dhulkoodana way iibiyaan, sida lagu ogaaday warbixino waaweyn. Israa'iil ayaa la ogaaday iyaduna dhanka kale inay baabuurta ku bilowday in ay basaasto dhammaan gawaadhida maraya dhulka Israa'iil ay haysato oo dhan. Ayaa wargeyska Haaretz ee madaxa banaani uu sheegay in qofka ku jira iyo cidda wadda iyo dhammaan waxyaala qaarkood ay ku xidhay qalabyo ay kula soconayso. Arrintan ayaana lagu tilmaamay in shirkad la yidhahdo Toka ay bilowday qorshe gebi ahaanba lagu ogaanayo xogta dadka baabuurta wata. Wararka ayaa xaqiijinaya inay arrintani muujinayso halis weyn oo dhinaca xogta gaarka ah, taasoo dadka Israa'iiliyiinta loo sheegay in ay kusoo jiri karaan khatar midba ta kale ka daran tahay. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Masar, Badri Cabdilcati, ayaa sheegay inay muhiim tahay in wadamada uu maro gacanka Niil ama webiga Niil dhululuqiisa oo dhan ay tahay inay isku yimaadaan kana badbaadsadaan biyahooda. Cabdilcati oo magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, kula kulmay dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayaa intii halkaasi ku sugnaa waxa uu sheegay in uu keenay xog iyo weliba warqad ka timid madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi oo ku socotay Ruto. Wuxuuna Dr. Cabdilcati uu sheegay in wadamada ay maraan biyahaasi ay yihiin kuwo ay dhibi doonaan biyo xidheenada aan istaraatiijiga ahayn ee wadamada qaarkood ay ku ceshimaysanayaan. 11 dal ayaa ka faa'iideysta biyaha sida Burundi, Rwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Eritrea, South Sudan, Sudan iyo weliba Masar. Webigan ayaa gebi ahaanba kala baxsan 6,600 iyo 500 oo kilomitr, 6,650 dheh oo kilomitr. Sanadka 1999-kii waxaa la sameeyey heshiiska caanka ee loo yaqaanay CFA, oo loo yaqaanay the Cooperative Framework Agreement for Nile Basin States. Sidoo kale waxaa loo yaqaana Entebbe Agreement. Magaalada Uganda xarunta waa duleedkeeda tuulo ku taalla ayaana ka dhacay. Ethiopia, Rwanda, Tanzania, Uganda iyo Burundi ayaa mar dambe waxay saxeexeen 2010-kii heshiis. South Sudan ayaana kusoo biirtay 2024-tii. Gaan ka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh faafinta waa xaggeena, keenista waa xagganada. Amaanaha la Ramadaan mubaarak. Warar, falanqayn Xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.